Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga Jubbaland ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay aqoon-yahankii sidoo kale ardayda jaamacadaha ee Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankanuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay aqoon-yahanada, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ayaa ahaa mid uu inta badan kaga hadlayay xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha khilaafaadyada Soomaaliya iyo taageeridda xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo u dhowaan asaasay.
Safarkayga wuxuu ku salaysnaa ballanqaadkii maalintii dalka aan ku soo noqda aan ballan qaado ahayday inaan dadka Soomaaliyeed soo wada booqanayo meel kastoo ay joogaan, iyo inaan soo dhegaysanayo, iyo inaan wixii muxuu ahay waaye aragnimo aan leenahay aan la wadaagayno. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan uga mahad celiyo taageeradii iyo garab istaagiddii ay siiyeen dowladdii aniga aan muxuu ahay hoggaankeeda hayay muddadii ay jirtay. Dabcan taageeradaasi shakhsi ma ahayn, dowladnimada Soomaaliya ayaa la taageerayey. Welina waa ku sii dhiirigelinayaa dowladnimada mar walba in la taageero, oo tiinna marka aad qabsataan midda dadka ka dhexaysana aad wakhti badan iyo xoog badan iyo xoolo badan aad muxuu ahay gaarsiisaan. Maanta deegaankan wax badan ayaa u qabsooma, wax badanna waa u dhiman yihiin. Markaan leeyahay marka deegaankan deganaanshiyo siyaasadeed iyo maxaanku idhaha deganaanshiyaa ka jirto, macnaheedu ma aha mushkila inaanay jirin, maaha. Nolosha bini aadamkay qayb ka tahay, tabashaa jiri karto, maxaanku idhahdaa, qof baa wax tirsan kara, qolaa wax tirsan karta, laakiin waxa fiican ee halkan ka jira waxay tahay dulqaad. Qofkii wax tabanaya iyo qoladii wax tabanaysa xataa inay dul qaadato, wakhti ay bixiso, lagu hagaajiyo waxa ay tabanaysa, ay sida quman ee fiican ee walaaltinimada iyo wanaagga ku jira ay u bandhigto, loona dhegaysto, laga waxeeyo. Marka waxa ugu muhiimsan waa middaa ee macnaheedu in la kala ra'yi duwanaadaahi nolosha sunnada noloshay ka mid tahay. Dadku isku ra'yi kala ra'yi duwanaanshadu ceeb ma ahane, kala ra'yi duwanaanshadaa sida loo daaweeyo oo loo xalliyo oo looga hadlo waayo waxaan wanaagga ku jiro. Kala duwanaanshadu marna in lagu jabo, dhiig daato, la isdilo ayay keeni kartaa, marna in kalsooni dheeri ah iyo isku sii kalsoonaan iyo wada shaqayn iyo walaaltinimo ay ka timaado ayay keeni kartaa. Marka waxaan leeyahay waxa meesha ka jira waa intaas. Intaa kadib, dalka Soomaaliya waxa uu doortay nidaamka la yidhaahdo federaalismka. Nidaamka federaalka ah waa nidaam adduunyada ka jira, dalal badan ayaa ku dhaqma, weliba kuwa adduunyada ugu horumarsan, ugu dhaqaalo badan, ugu tiknolojiyad sarreeya ayaa isticmaala nidaamkan federaalismka oo ku dhaqma oo u shaqeeya. Marka in nidaamka federaalismka ee Soomaalidu ay dooratay, waanad garanaysaan, waa ogtihiin taariikhda dalku intaanu xor noqonoo gumaysigii joogay, dad Soomaaliyeed ayaa ku hadaaqayay oo ku qaylinayay: xorriyadda markaan qaadanno waxaan u baahannaha inaan nidaamka federaalka qaadanno. Maalintaas dadaa qabay ra'yigaas, intii ka sogaysana dadaa qabay. Markii dhibaatadu hadda dhacdayna waa sii xoogaysto, intiiba laga yaabo dadkii diidanaa federaalka in ay arkeen inuu xal u yahay. Nidaamka federaalka ah saddex mabda ayuu ku dhisan yahay: wax dowladda dhexe u gaar ah oo aan lagu farageli karin, wax dowlad goboleedka u gaar ah oo aan lagu farageli karin, iyo wax labadaba ka dhaxeeya oo in laga wada tashado, in hay'ado muxuu ahaay la wada leeyahay oo laga wada shaqaynayo oo go'aan qaadashadooda la wada leeyahay loo samaysto oo laga wada shaqeey ay tahay. Saddexdaas heer haddii inta la qeexo, qawaaniintooda iyo nidaamkooda la dejiyo, nidaamka federalismka waa nidaamka xukunka ee isku fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gabagabada kulanka hadal ka qaatay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qorshayaasha uu mudane Xasan Sheekh Maxamuud la yimid magaalada Kismaayo.
Madaxweynuhu khudbad dheer buu noo akhriyey. Nasiib baanu leenahay. Adduunyada dadka xilalkan oo kale soo qabto way ka faa'iidaystaan. Maraykanka iyo Ingiriiskii waa lagu casuumaa, waad ogtihiin. Markii la casuumana waxaa la geeyaa jaamacadaha.
Iyo ardada inay la hadlaan micnaheedu waxaa weeye ardada iyo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha waa madaxda berrita adduunyada hoggaamin lahayd. Marka madaxdii wax soo hoggaamisay inay xigmad ka qaataan, oy waayo-aragnimo ka qaataan, oy su'aalo weydiiyaan baa ah aqoonta loo diyaarinayay. Marka sidaas si la mid ah ayaan annagana idiin doorannay inuu madaxweynaha idiin yimaado. Intii maanta uu halkan ka akhriyey oo macno badan ku fadhiday, madaxweynuhu haddee taladuu soo sahmiyey oo la soo safray oo uu noo keenay waxaa weeyaan waa Soomaalida 2020 kadib halka ay marayso. Marka qorshihii baa noola soo bandhigi doonaa, aqoon-yahanada waa heli doonaan, xafiiskii baa la furi doonaa, fekerkaiyagaan ku darsan doonnaa, meel baan iskugu tegi doonnaa haddii Alla idmo. Sidaa idinku aad noo go'aamisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.